Bini'aadana wax ka qaata guri waa wax maanta inagu cusub.
Yes, waa la helay Mumtaas Yariise, waa la helay gabadha yareed ee ummad dhan oo Soomaaliyeed ay hurdo la'aan, jiif la'aan iyo joog la'aani ay ugu dhacday ayada darteed. Waa lasoo helay, maanta gacanta waalidkeed ayay ku jirtaa. Horta bal aan idinkugu bishaareeyo, idinkuna bilkhayr dhahde.
Aqoon inantayaar manaan maqal. Saaka aroortii baan maqlay inantayaar lasoo xaday ayaan maqlay saaka. Dabeena waxaan isku eegay wejigii aan arkay iyo maxay heday in wejiga Facebooka ku yaala. Waan eegay, inantayareed bay noqotay.
Haddii aad maqasho "Ilaahayow owlaad jismiyan iyo caqliyan u caafimaad qabta nasiib", waa gabadhaas oo kale. Bal maasha Allahu dhaha, idinkuna u duceeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Bishaaro, bishaaro, bishaaro ayaa idin leeyahay. Dee idinkuna waa inaad bilkhayr dhahdaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkanaga Quruxda Qoyska 2 iyo weliba pageka Facebook aan ku leenahay isla Quruxda Qoyska 2. Walaalayaal, maanta aniga oo faraxsan, jimcana ay tahay, baa waxaan doonayaa inaan idinla wadaago farxad, farxad ku sug. Gabadha yareed ee iyadoo hurudo un gurigeeda lagala baxay, qaabkii lagu soo helay iyo systemkii lagu soo helay baan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxaa arki jirnay tuug markii guri u soo dhaco alaab qaata, dahab iyo lacag iyo saaxuun iyo waxuun qaata. Xataa qaar waxaa jira qaato saliiddii reerku ay lahaayeen waxuun qaato. Laakiin tuug bani aadan nool qaadanayo, tuug inta guri soo galay bani aadan nool qaadanayo, anigu ma arkin. Bal gurigaa eeg, tuug meesha uu ka galay fiiri. Maqas weyn inta qaatay baa waxa la gooyey oo la jaray, maxay to jiingadii ciddu ay degneed qaybta hoose. Markii la jaray oo wixii la wareejiyo saas loo gooyey, baa ninka tuugga ah intuu gudaha u galay, gabar yaroo da ahaan aan 5 jir ka badneen gurigaa lagala soo baxay. Halkaa duleelka ah baa lagala soo baxay. Tuugadu waybay kala yihiin. Tuug waxaa jira la yidhahda tuug nacas, tuug nacas tuug la yidhahdaa jiro oo aanan lahayn xirfadii tuugnimo, laakiin hawadii inuu waxado ah baa ku jirto, laakiin ma laha xirfadii uu wax ku kala habeen lahaa ma laha. Warkayaa idinku badine, gabadhaa yarta ah isla markiiba Mumtaaz Maxamed Xasan baa la yidhahdaa. Ilaahaygii horta hooyadii iyo aabbihii dhalay qalbiga u qaboojiyey, dadka Soomaaliyeedna sidoo kale qalbiga u wada qaboojiyey, ayay mahadi u sugnaatay. Systemka lagu soo helay gabadhaa ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Gabadhan yar ee idiin muuqata, da'deeda anigu markaan qiyaasa, adigu waa gabar aanan 10 sano weli gaarin, qiyaastii 10 sano inay gaartay ilama aha. Bal systemka gabadhaa yarta iyo caqliyadda ku jirto oo ilmaha yar ay ku garato ku soo heshay ila daawada.
Mukhtaar Ibraahim.
Nimco, maxaad ku aqoonsatay adeertii yarayd markaad aragtay?
Adeer, anu marka hore maan aqoon inantayaar manaan maqal. Saaka aroortii baan maqlay inantayaar lasoo xaday ayaan maqlay saaka. Dabeena waxaan isku eegay wejigii aan arkay iyo maxay heday in wejiga Facebooka ku yaala. Waan eegay, inantayareed bay noqotay. Waxaa magaceedan horta marka hore weydiiyey intaana qadada la siinin. Waxaan markaa wuxuu igu yidhi usoo faraxal inantayaar. Waan usoo faraxalayay. Dabeena way ii sheegi weyday magaceeda. Markii dambe ee ay cuntadii dhammaysay ayay ii sheegtay, igu tiri waxaa la dhahaa Mumtaas Maxamed Xasan.
Nimco yar waa gabadhan la wareysanaaye. Qoyskoodu waxa ay leeyihiin meel maqaaxi ah oo cuntada iyo laga cuno. Ninkan tuugnacaska ah marka gabadha yarta ah markii uu soo xaday habeennimadii, maqaaxidan ciddu ay leedahay buu la imaaday. Markii uu la imaaday, gabadhu markay gabadha yarta ah aragtay, waxaa ku soo dhacay, waxay istiri: "Alla ilahay, wejigan waa wejigii Facebook ah ku aragtay." Waa gabar yar, da'deedu aad bay macnaha wax aniga ila yartay kolley. Anugu da ahaan markaan qiyaasay gabadhan yarta 10 sano inay gaartay ilama aha, waa inay gaari kartaa. Gabadhii waxay tiri marka Facebooka wejigii aan ku arkay iyo wejigan baa isugu ka ekaaday. Waxaan isku dayay, bay tiri, inaan magaceeda weydiiyo. Magacii gabadha yarta inay ii sheegto waa ay diiday, ilaan waa gabar yar oo baqdin ay ku jirto oo cabsanayso oo nin tuugna casa oo gacanta ku dhigay. Kadibna waxay tiri gabadha waan u yara dejiyey oo waan u faraxalay. Markii aan u faraxalay kadib ay cuntada cuntay ayaan magaceeda weydiiyey. Markaasay si saaniya iigu sheegtay, bay tiri. Nimco yar waa gabar aad iyo aad u fariida. Wallahi markii muuqaalkan xalay la iisoo diray aad iyo aad baa ugu farxay. Awlaad jismiyan iyo caqliyan u caafimaad qabta Ilaahay ou nasiib marka la leeyahay waa awlaadan oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaa yarta ah Qoyskeeda Allah u barakeeyo, idinkuna aamiin u dhaho oo u duceeya gabadha caqliga u saliimka. Haddaba waxaa kaleeto idinku sii duwaya hadallada la yaab kale iyo systemka gabadha lagu soo helay. Horta ninkii tuugga ahaa oo gabadha yarta ah xaday ee tuugnacaska ah, horta waa lasoo qabtay, waa la soo qabtay. Reer Hargeyso markii lasoo qabtay, magaaladii oo dhan baa inta ku soo baxday ninkii lugtuu qaaday, la jebiyey, lugtuu qaaday. Qaar baa waxay leeyihiin, war ninka ha dilina, aan wareysanna bal. Waxaa laga yaabaa inay shabakad tahay, shabakad inay tahaa laga yaabaa isku xiran ilaa iyo gobollo kale. Shabakadahan marka qofka ugu horeeya ee macnaha waxa weeyaan arrintaa lagu qabta, haddii hore laga dilo ma ogaan kartid, akhbaar iyo information saxana ma heli kartid. Laakiin qofka markii aad qabato, adiga oonan waxba ku sameyna, haddii aad wareysato, waxaa kuu soo baxayo wadiiqadii saxda ahayd ee shabakadan owlaad xadidda halka uu bayskeedu yahay. Soo marka ninkii tuug nacaska ahaa ee gabadha yarta ah xaday, bal markii lasoo qabtay qaabka loola dhaqmay ila daawada isagana. War ninkaa la wareystay hadil, war ninkaa la wareystay hadilina. Qof bani aadam dhan oo nool buu guriga ka xaday, weliba gabar boqortooye ah qof xaday ha dilana, yaa iska yeelaya? Laiskama yeeli karo. Waa ninka haddaad arkaysaan oo ninka taagan labada lugood hoosta uga jira, gacmaha halkaa kasoo taagaya ee leh ma sheegaysaaba le. Markaasuu war waan sheegaya ha idilina, war waan sheegaya ha idilina, gawda lagu hayo yaa yeelayo? Macnaha ha idilina yaa ka yeelaya? Insaan nool buu ummad ka xaday, markaasaa wuxuu rabaa si nabdoon in inta lagu soo qabta lagu wareysta. Yaa ka yeelaya warkaas? Ninkii marka noocaas ayaa loo jugdilay. Waxaa kaleeto usii gudbaynaa marka gabadhan yarta ah. Waagi markuu baryey habeennimadii, dee hooshii soo dhamaatay oo lasoo cashisiiyey, waagi markii uu baryey, ilaa ninkan tuugga ah meel uu gabadhan geysta markii hore uma aanay qorsheysnayn. Waayo haddii meelay u qorsheysan tahay, markii uu soo xadu directly oola aadi lahaa mogta. Habeenkii wuxuu la meereystaba, waagu markii uu baryey, haddee gabadha yartaana Facebooka lagu wada arkay soo maha in gabar yar ay cid dhan ay ka maqan tahay. Isagoo bridgeka Hargeysa daanta kale malaha oo la sii socdo, lasii gudbi raba, buu wiil kale oo dhallinyaro ah ka hor yimid. Wiilkii dhallinyarada ah oo ka hor imaaday baa wuxuu yidhi, war gabadha yarta xagee u wadaa? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan u wadaa iskuul. Caqli yar buu isu yeelay mogta, iskuul baan u wadaa buu yidhi. Ninkaana waa ka shakiyey mogtahay. Wuxuu yidhi, iskuul baad u wadaa? Haa. Bal iskuulka aad wadaan rabaa inaan soo arkayna mari. Ya waa ummad dhan oo u wada heelan sugidda ammaanka deegaanadooda. Aad baa ugu mahad celinaa wallah.
Arrinkan maanta ka dhacay magaalada Hargeysa noocaynu horey u aragnay maaha. Waa wax dalka iyo ummaddaba ku cusub. Xoolaa la xadi jiray, guryaha loo soo dhici jiro, alaab baa la qaadan jiray. Qof bini aadana wax ka qaata guri oo xada waa wax maanta inagu cusub. Dadweynaha Somaliland waxaan leeyahay, arrinku maanta arrinkii wuu soo dhaafay. Waxaa la marayaa in ubadkii guryaha lagala baxo. Xaaladdu way sii foolxumaanaysaa.
Wallahi beentiiba.
Dadweynaha iyo dowladdaba waxaan leeyahay, inagoo ku wanaagsanayn feejignaanta iyo ilaalinta wadaniyadda, maantana xaaladdu way sii xumaatay ee waar fadhiga ha laga kaco oo waa laynagu soo duulaye. Waar dalka ha la ilaaliyo, ubadka ha la ilaaliyo.
Inuu Ilaahay nagu guuleeyo inantii yareed aynu qacanta ku soo qabanno iyada oo nool. Horta waa marka koobaad, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Muuse Ismaaciil ku soo socda ayaa biriishka kan marayo ayaa oo gaadhi la socda ayaa waxaan arkay Muuse Ismaaciil oo gaadhi la socda oo socda oo soo lugeynaya ayaa inan shacab oo dhalinyara, Allah raaliha ka noqdo, Ilaahay ha barakeeye, ayaa ina ninkii qabtay. Xageed ku wadaa buu ku yidhi ilmaha yar? Waxaan ku wadaa buu ku yidhi iskuul. Iskuul marad ku wadaa buu ku yidhi. Iskuulkii yar anaa ku geynaya gee. Ilmihii yaraa iyo ninkii wada ayuu guriga keenay. Saldhigga Aadan Shiino u dhow ayaa dabeetana lala soo hadlay. Annagana aanu intan hayno ninka riboodkiisi u leeyahay waxaan idiin geynaya halkaad ka shaqaysa. Sidii baanu ugu tagnay inantii yarayd iyo ninkiiba aanu ku soo kaxaynay.
Xaal marka halkaasuu marayaa. Hadda sida ninkan odayga uu sheegayo, wuxuu leeyahay ninkii markii aan wareysanay wuxuu inoo sheegay in ay yihiin dad badan, macnaha shabakad waaye, waa shabakad, shabakad waaye. So marka shabakadda qaabka lagu soo afjari lahaa waxa ay ku xiran tahay dadka meesha ku nool inay isku xilqaamaan in iyagu ay ilaashadaan ammaankooda. Dadkii macnaha waxay ka dhigan tahay dadka guryaha, dee dadku isku tabaro iyo isku taag ma ahe.
Dadka guryaha jiingadaha degan xaaladdu way ku adkaanaysaa bay ila tahay, waayo gabadhan yarta ah markii guriga lagala baxayay maqas baa jiingadii saa loogu jeexay, maqas baa intii saas loogu jeexay jiingadii dhinac dhan inta lasoo gooyey, gabadhii yareedoo huruda halkii laga soo qaato lagala soo baxay. De meel u qorshaysnaydna tuugan ma aanu jirine, magaaladii unbu caadi oo la dhex kacay. Isla markiiba gabadhii Facebooka sawiradeedii lasoo dhigay, waana Ilaahay mahadiis, Mumtaas Yariisay marka waa lasoo helay, Mumtaas Maxamed Xasan. Waana rajaynaynaa inay caafimaad qabto oo wax dhibaato oo kalea ninkaas uusan u geysan biidn Illahi alkariim. Waana la qaybsanaynaa farxadda faamiligii iyo qoyskii markii hore aad argagaxu u galay oo ka xumaaday ama ka naxay xadidda la xaday gabadhooda yarta ah. Sidoo kale shacab iyo hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed baa aad iyo aad ooga damqaday. Ayagana waxaan leenahay maanta farxad ku seexda, Mumtaas Yariise waa lasoo helay. Waxaan rajaynayaa inay tani tusaale noqon doonto oo markaasi tuug kale uusan ku dhiiran doonin in ilmo yar oo reeru dhaleen si dhildheela uusan guri ugala bixin biidn Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka yarka ee farxadda ah ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Mar kale intaan barnaamij kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.